Marka laga hadlayo guusha, dadka badankood waxay diiradda saaraan dhinaca qaldan. Waxay awooddooda iyo tamartoodaba isugu geeyaan yoolka u dambeeya hadafkooda, halka ay diiradda saari lahaayeen safarka ay qaadanayso si yoolkaas loo gaaro. Waxay aaminaan in go'aanadooda waaweyn ay gaarsiin doonaan halka u dambeysa. Si kastaba, taasi waa mid xaqiiqda ka fog. Run ahaantii, haddii maalin walba 1% isbeddel horumar ah aad samayso, waxaad ka natiijo fiicnaan doontaa 37 jeer sideed ahaan jirtay. Taas cagsigeedna, haddii aad hoos u dhac samayso 1% maalin walba, waxaad hoos uga dhici doontaa meesha aad joogtay ku dhowaad eber. Si kale haddii aan u dhaho, isbeddelka weyn waxa sameeya waa caadooyinka yaryarka ah. Kani waa buugga Atomic Habits oo uu qoray James Clear. Waxa uu xoogga ku saarayaa sida ficilada yar oo maalinlaha ahi ay saameyn xoog leh ugu yeelan karaan nolosheenna. Wuxuu leeyahay, samaynta caadooyinka yaryar kuma baraarugno maxaa yeelay saameyntooda isla markiiba lama arko. Waxay qaadan kartaa bilo ama xitaa sannad, laakiin natiijadu waxay noqon kartaa mid aad u weyn. Tusaale, cunidda xabad pizza ah hal habeen kama dhigi doonto qof aan caafimaad qabin, laakiin haddii aad habeen walba casho ahaan u cunto, waxaa hubaal ah in miisaankaaga muddo sanad ah uu kordho. Si la mid ah, aadista hal maalin jiimka kama dhigi doono qof jirkiisu dhisan yahay. Taas beddelkeed, waa samaynta caadooyin yaryar oo maalinle ah wax soo saaraya natiijooyin waaweyn. Natiijooyinka nolosha waxaa halbeeg u ah oo cabbiraya caadada. Tusaale ahaan, dhaqaalaha uu qof haysto waxaa si fudud u cabbiraya caadooyinkiisa dhaqaale. Si la mid ah caafimaadka qofka waxaa si fudud u cabbiraya caadooyinkiisa maalinlaha ah ee jimicsiga iyo cuntada. Haddii aad rabto inaad ogaato meesha aad ku dambeyn doonto nolosha, si fudud u raac xariiqda caadooyinkaaga maalinlaha ah. Waxaad arki doontaa meesha ay ku geynayso xariiqdaasi. Caadooyinka xun waxay noo saameyn karaan si la mid ah sida kuwa wanaagsan inoo dhisi karaan. Tani waa sababta ay muhiim u tahay inaan fahanno sidii aan u qaban lahayn caadooyinkeena maalinlaha ah. Muhiimadda ayaa ah in isbeddel yar aan ku sameyno habdhaqankeena, kuwaasoo marka lagu celceliyo saameyntooda noqdaan caadooyinkeena iyo natiijooyin waaweyn. Balse markii ay timaado beddelista caadada, dadka badankood waxay ku noqotaa caqabad. Maxaa yeelay dadka badankood markay beddelayaan caadada, waxay u maraan hab qaldan. Si aan u beddelno caado, waa inaan marka hore fahanaa sida caadadu u samaysanto. James Clear wuxuu aaminsan yahay in caado walba ay ka kooban tahay afar wareegto oo kala ah tilmaan, rabitaan, falcelin iyo abaalmarin. Caadadu waxay ku bilaabataa tilmaan, shay kugu tilmaamaysa ay caadadu u dhacdo. Tusaale, markaad subaxii soo kacdo, shayga kugu tilmaamaya inaad ilkaha cadaysato waxay noqon kartaa inaad quraacato ama kafee cabto, taasoo kugu hagaysa rabitaan ah inaad ilkaha nadiifsato. Falcelintaada waxay noqonaysaa inaad kacdo ood cadaysato. Abaalmarintana waa inaad dareento firfircooni, inaad diyaar u tahay inaad maalintaada bilaabato. Afartan wareegto waxaa lagu dabaqi karaa caadooyin badan oo maalin walba sameyno, waxayna u dhacaan qaab otomaatig ah oo aan u baahnayn in mar walba laga fikiro tallaabada xigta. Maadaama aan hadda ogaanay habka ay caadada u samaysmato, waxaan awoodnaa inaan sameyno caado wanaagsan inagoo marayna afartan hab ee soo socota. Dareenka ugu awoodda badan bini'aadamka waa aragtideenna. Tilmaamaha aragtideena waa dhiirigelinta ugu sarreysa ee ka dambeysa dhaqamadeenna. Sidaa darteed, isbeddel yar oo ku yimaada waxa aan aragno wuxuu keeni karaa isbeddel weyn oo ku yimaada waxa aan sameyno. Aan dhahno tusaale, waxaad rabtaa inaad sameyso caado ah inaad practice ku sameyso gitaar. Way adkaan doontaa inaad practice gareyso gitaarka haddii uu ku xiran yahay sanduuq yaalla qol kale. Taas beddelkeed, waxaad dhigi kartaa meel aad si fudud uga arki karto. Si la mid ah, waxaad doonaysaa inaad jimicsi sameyso. Waxaad dhigi kartaa dharka jimicsiga meel aad markaad hurdada kasoo kacdo aad si fudud uga arki karto. Samaynta tilmaamo muuqaal ah waxay caadadii siin doontaa dareen soo jiidasho. Maalin kasta algorithm-yada baraha bulshada iyo telefishinadu waxay si joogto ah noogu quudiyaan xayeysiino kala duwan oo soo jiidasho leh, hadday noqon lahayd dhar, cunto, alaabaha guryaha iyo wax kasta oo ina soo jiidanaya. Si la mid ah, bulshada dhexdeeda waxaa ka jira waxyaabo badan oo xaqiiqda ka fog aan abuurayno si dad kale aan u soo jiidano. Waxaan sawiradeena ku darnaa kalaro iyo iftiin nolosha caadiga ah aan ka jirin, ujeedaduna tahay inaan abuurno productiyo soo jiita macaamiisha. Isla midaas oo kale ayaanu isticmaali karnaa caadooyinkeenna, maxaa yeelay in badan oo shay soo jiidasho leeyahay waa in badan oo caadaysana qabashadiisa. In badan waad aragtay markaad samayso shay lagu raaxaysan karo, sida cunista cunno aad jeceshahay, maskaxda waxay soo deysaa hormoon loo yaqaano dopamine, kaasoo naga dhigaya inaan dareeno raynrayn. Dabcan, hawl walba oo ina dareensiisa raynrayn ma aha mid inoo wanaagsan. Tusaale, dadka caadaystay waxyaabaha sida balwadda, cunnada iyo daawashada aflaamta xun waxay ku dareemaan raynrayn marka ay hawshaas qabanayaan. Laakiin dabcan caadooyinkaasi waxay saameyn ku yeelan karaan caafimaadkooda iyo xiriirkooda. Taasi waa sababta ay muhiim u tahay inaan ka faa'iidaysano aqoonteena marka ay noqoto inaan sameyno caadooyin wanaagsan oo caafimaad qaba. Tusaalaha ugu fiican aan soo qaadan karno waa Ronan Byrne, arday barta injineernimada oo ku nool Ireland. Wuxuu dareensanaa inuu u baahan yahay inuu sameeyo jimicsi badan, laakiin ma uusan doonayn inuu sameeyo maxaa yeelay waxay u muuqatay mid aan soo jiidasho lahayn. Si uu uga dhigo dabcan mid soo jiidasho leh, wuxuu sameeyey inuu baaskiilkiisa jimicsiga ku xiro laptopkiisa, wuxuuna qoray koodh u oggolaanaya Netflix inuu daawado haddii baaskiilku uu ku wado xawaare gaar ah, maadaama uu jeclaa daawashada Netflix.
Ronan waxaa ku qasbanaatay in haddii uu rabo in Netflix daawado ay tahay inuu jimicsado. Inkastoo Ronan uu lahaa aqoon uu ku jabsado baaskiilka jimicsiga, uma baahnid inaad noqoto injineer si aad ugu isticmaasho tilmaantan caadooyinkaada gaarka ah. Kaliya inaad soo dejisato aflaamta aad jeceshahay si aad u daawato markaad baaskiilka saaran tahay, ama inaad u sheegto naftaada inaad ku abaalmarin doonto inay samayso hawl ay jeceshahay haddii aad maanta gaartid yool gaar ah, ayaa ka mid ah siyaabaha aad kaga dhigi karto caadooyinkaaga kuwa soo jiidasho leh. Qaar badan oo naga mid ah ayaa ku dhiiran inay qabtaan hawsha fudud. In badan oo hawsha u baahan tahay tamar badan waa in badan oo yaraanaysa suurtagalnimada inaan qabanno. Balse waxaa jira tallaabooyin badan oo caadooyinka adag aad kaga dhigi karto kuwo fudud. Tusaale, haddaad doonayso inaad samayso caado ah inaad subax walba jimicsato, waxaad ku bilaabi kartaa inaad yaryarayso, oo tusaale subaxa ugu horreeya aad kaliya ku bilowdaa hal jimicsi oo keliya. Kadib way kuu fududaanaysaa inaad horey usii waddo ood wax ku darto. Waxaad sidoo kale isticmaali kartaa waxa uu qoraagu ugu yeeray 2 minute rule. Halkii aad naftaada u sheegi lahayd inaad u baahan tahay inaad cashar akhriso, kaliya u sheeg inaad u baahan tahay inaad buugga kala furto ama hal bog oo keliya aad akhriso. Si lamid halkii aad naftaada u sheegi lahayd inaad u baahan tahay inaad jimicsi samayso, waxaad u sheegi kartaa inaad doonayso inaad hal wareeg oo push-up ah kaliya samayso. Markaad bilowdo hawsha, way fududaanaysaa inaad horey usii waddo. Waxaad sidoo kale habkan u isticmaali kartaa si aad u joojiso caado xun. Habka ugu wanaagsan ee caado xun loo joojiyo waa in laga dhigo mid adag qabashadeedu. Tusaale, haddii aad rabto inaad joojiso caadada inaad taleefankaaga isticmaasho markaad hawl qabanayso, waxaad samayn kartaa inaad taleefankaada qol kale kaga soo tagto ama aad saarto meel kasoo qabashadeedu u baahan tahay in tamar badan la geliyo. Waxay kugu sahlaysaa arrinkaas inaad jarto caadadaas xun, beddelkeedna aad waqtigaaga ku bixiso shay waxtar kuu leh. Habka ugu dambeeya waa in caadada aan ka dhigno mid lagu qanci karo. Kambaniyada waaweyn badankood way fahamsan yihiin arrinkan. Tusaale, shirkadaha soo saara daawada cadayga waxay arkeen horumar weyn iyo qanaaco markii productigooda ku dareen geedka reexaanta loo yaqaano. Geedka dadka waxay ku dareemeen firfircooni iyo inay ku raaxaysanayaan kuna qancaan alaabta shirkaddu soo saartay. Inkastoo cadaysiga daawada ayna siiso qanaac degdeg ah, laakiin haddana caadooyinka oo dhan ma ahan kuwana siin kara qanaaca degdeg ah. Tusaale, waxaa laga yaabaa inaad bilowday inaad aaddo jiimka maalin walba. Macquul maaha inaad hal subax gudihiisa aad ku aragto natiijo aad ku qanci karto. Waxay kugu qaadanaysaa bilo. Dhinaca kale, caadooyinka keena qanacsanaanta degdega ah waxay yeelan karaan cawaaqib xumo dib u dhac ah. Tani waa sababta dadka iyaga oo khatarta uu sigaarku leeyahay ay weli u sii cabaan. Cawaaqib xumadiisa ah in kansar laga qaado ma ahan mid soo degdegiya, waxaa laga yaabaa inay 20 sano qaadato. Laakiin qofku wuxuu eegayaa qanacada degdega ah ee uu ka helayo. Waxaa muhiim ah markiina caadooyinkeena aan ku xirno qanac degdeg ah, taasoo ay sabab u tahay qanacada soo daahaysa. Tusaale, qoraaga wuxuu ka sheekeynaya saaxiibadii oo rabay inay joojiyaan caadada wax kasoo cunista bannaanka habeenkii si ay u helaan caafimaad, lacag badanna u kaydsadaan. Si taas loo sameeyo, waxay fureen akoon kayd ah oo ay ugu magac dareen safarka Yurub. Markasta oo ay ka baaqsadaan inay bannaanka wax kasoo cunaan, waxay ku ridiyaan $50 akoonka. Inay arkaan lacagtooda oo u kaydsan waxay abuurtay dareen qanaaco degdeg ah. Waxay arkeen faa'iido waqti fog ah oo lacagta u kaydsan ay ugu bixi karaan fasaxa Yurub. Farsamooyinkan oo kale ayaan adeegsan karnaa si caadooyinkeena aan uga dhigno kuwo soo jiidasho leh. Maadaama aan hadda fahnay fikradda buugga, kuma dhammayn karna halkan inagoon ka hadal muhiimadda ay leedahay la socodka caadada. Farsamada ugu fudud aad isticmaali kartaa si aad ula socoto caadada waa kalandar aad tig saaraysa markaad dhamaystirto caadooyinkaada maalinlaha ah. La socodka caadadu maahan oo keliya inaad abuurayso cabir muuqaal oo horumarkaada ku saabsan, balse waxay sidoo kale abuuraysaa caado soo jiidasho leh oo lagu qanci karo. Dhammaadka maalinkaaga markaad tig saarto hawshii aad dhamaysay, waxaad dareemi doontaa dareen guul ah. Buuggan James Clear wuxuu bixinayaa hab wax ku ool ah oo cilmi ahaan salka ku haya horumarka aadanaha. Waa samaynta waxyaalo yaryar si maalinle ah, kuwaasoo saameyn weyn ku yeelanaya noloshaada. Haddii adeegsanayso koriin shakhsiyadeed ama horumar dhinac walba ah, Atomic Habits waxa uu ku siinayaa waddo aad kaga faa'iidaysanayso samaynta isbeddello yaryar si aad u abuurto natiijo weyn.